Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray tallaabadii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ugu qaaday saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilalkii ugu qaaday taliyihii shaqaalaha hay'adda NISA Cabdulaahi Kulanle iyo taliyihii nabad sugidda garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali, kuwaas oo jebiyey amar uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo jeediyey in tallaabadii uu ra'iisul wasaaraha ugu hortagayay xayiraadaha sharci darrada ah ee dhanka xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta ay noqoto mid si siman ugu dhaqan gasho guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale, golaha ayaa ugu baaqay dhammaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay si wadajir ah u dhowraan dastuurka u yaala dalka, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac. Ugu dambeyn, Midowga Musharaxiinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu ilaaliyo dastuurka dalka, iyagoona ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka Soomaaliya.